Jaamacadda Admas ayaa habeenkii xalay tole waxay soo dhoweyn u samaysay ardayda cusub ee departmentiga Human Resource Management and Relationship, oo habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan loogu qabtay ardaydaasi, taasi oo lagu soo dhoweynayo ardaydan cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Admas sanadkani. Waxaana soo dhoweeyey ardayda ugu sareysa jaamacadda iyo sidoo kale macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Admas oo iyagoo casho sharaftani ku qaabilay ardaydaasi. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda Admas oo si weyn u soo dhoweeyay ardaydaasi.
Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta maanta si sharaf leh noo soo dhaweysay, maadaama nahay HR-ka gelika dambe. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa deankeenna Maxamed Cali Warsame, kaasoo in badan in badan ammaantiisa leh inuu xaflad sidan oo kale noogu soo dhaweeyo. Aad baad u mahadsan tahay horta, macalin. Inkastoo maadadeydii aanu weli ii dhigin oo imika maado kale ii dhigo, haddana aad baan interested ugu ahay inaan HR-ka uu dhigi doono semesterka labaad. Waxaan sidoo kale imika aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intana soo dhaweysayba, second yearada iyo seniorada. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan maanta aan faa'iido kala baxaynaa, inkastoo hadalka muhiimadaha badan badanka waan ilaabina, laakiin maanta muhiimadda aynan ilaabin waxa weeyaan buugga. Buuggana in badan macalinku in badan uu nooga sheekeyn jiray. Maanta buuggaas qof kastoo soo akhristaa dee muhiimadiisa uu fahmaya, maadaamay nahayn fresh. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Iyo maamulka iyo macalimiinta aan la kala reebi karayn, waxaan ku salaamayaa qof walba, waxaan ku salaamaya maqaamka iyo karaamada uu ku fadhiyo barti kursiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaynu ognahay madashan oo kale ma aha markii koobaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad aynu qabsano ama lagu kulmo, balse waxa weeyaan culture iyo haddana sooyaal taariikheed oo gooniya departmentigeena HR, kaasoo marka ardaydu cusub tahay iyo marka hadda la yidhaahday ay baxaysa labadaba loo qabto. Ujeedka loo qabtaana maaha baadhi ama hadda la yidhahday faakaysi, balse waxa weeyaan ujeedo gaara oo looga dan leeyahay.
Marka hore, asalaamu calaykum dhammaan ardayda senior, second iyo ardayda la soo dhaweynaya maanta ee markaasi fresh studentska. Waxaa sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo ardaydii sanad ka hor ka qalin jebisay jaamacadda oo mudda iskugu kaaya dambeysay. Marka waxaa xusid mudan jaamacadda sanadkan ardayda freshka soo gashay, marka loo eego departmentska kala duwan ama markaasi qeybaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay, dadaalka uu geliyey department headku, say hore uga markhaati kaceen ardayda, Maxamed Cali Warsame, inaan halkan maanta idiin soo bandhigi doono habraaca jaamacaddu u leedahay ardayda iyo markaasi xuquuqihiisa, ardaygu xuquuqdu leeyahay sidoo kale.
Inagoo iskugu nimid saan usoo dhaweyno, maxay hayto, ardaydeena cusub ee freshta ah. Intaa kabacdi waxaan laba qodob baa idinkala hadli doonaa insha Allah. Qodob waxa weeyaan sideed u noqon kartaa arday guuleysta. Qodobka labaadna waxa weeyaan ujeedadeena HRM-ka. Insha Allah waad dhigan doontaan, laakiin haddana maadaama iskugu nimid, HRM muxuu yahay iyo functionskiisa iyo roleskiisa wax kamida ayaa idiin sheegi doonaa. Marka koowaad, saad u noqoto arday guuleysta kana midho dhaliya, maxay hayto, ujeedkiisi iyo hadafkiisii uu lahaa. Marka koowaad waa inaad fahanto markaad arday u tahay ujeedadan aad u tagtay meesha. Markastood garatay ujeedadeeda u tagtay waa markastood wax faa'iideyso. Laakiin haddii aad iskaga dhex lunsan tahay oodan garanayn oo maalinba midii cusub ama fikradii kugu soo dhacda aad tidhaahdo tana, maxay hayto, tana ka fiican tii hore, ood ka guurto, noloshaa saasay ku jiraysaa. Markaa si aad u noqoto arday guuleysta, khaasatan markaan imaadno waxbarashadeena, waxbarashada ardayow, maxay hayto, aday kugu xidhan tahay. Maxay hayto, meesha doonto ka dhigo, ama Yurub joog ama Africa joog, anyway meesha doonto.
Deanka Human Resource Managementiga, Maxamed Cali Warsame oo maalintii ugu horreysay in arko iiga sheekay qiso aan aada uga helay. Ma iloobo, macalin, qisada iga sheekaysay Cumaan kaga dhacday. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu yahay isku xidhaha ardayda iyo jaamacadda. Waxaan aaminsanahay ardayda cusub inaanay concept badan ka haysan macnaha jaamacadda iyo waxa dhex yaala. Anigu waxaan saaxiib la ahay oon wadda wada joognay ninka School of Graduatorka haysta, Mahad Maxamed Cabdi. Ninkaas waxa weeyaan ninka iga keenay jaamacad inaan ku dhiganayay Bangladesh. School waxaan dhammeeyey 2017-kii. Scholarship baan helay jaamacad ku taala caasimadda Dhaka ee waddanka Bangladesh. Aduu wax ku beegmay xilligii koroonaha amba bandinka koroonaha, laakiin markaa halkaa joogay HR kumaan dhiganayn, yaan ba idii sheegin, HR kumaan dhiganayn. Waxaan ku dhiganayay computer science engineering oo Hindiya.
Marka hore waan idin soo dhaweynayaa dhammaan idinkoo isku duuban oon idinkala saarahayn kuliyadda HRM-ka, uu ugu horeeyo deanka kuliyadda iyo dhammaan macalimiinta ka howlgala kuliyaddaasi. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta cusub ee kusoo biirtay kuliyaddii HRM-ka ee ka mid noqotay qayb ka mida familigii ballaarnaa ee jaamacadda Admas. Kusoo dhawaada kuliyadiinii, si guudna ugu soo dhawaada guud ahaan jaamacaddii. Kolley labada class ee secondka iyo seniorka si fiican baan iyaga isku garanaynaa oo muddo waan wada joognay. Waxaan isku cusubnahay waxa weeyaan qolada cusub ee sanadkan bilowday. Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana markaad soo gaadhaan heerka kuwa idinka sarreeya inaynu isku iman doono, waqti fiicanna markaa aynu wada qaadan doono. Miduun baan idinkula talin lahaa: maanta waxaad bilowdeen waa waddo cusub, waxaa kuu furmay waa page cusub. Wixii aad ku qorto maanta ayuunbaad, maxay hayday, intaa aad ku jirto safarkaaga waxbarashada heerka sare ee jaamacadda ahaanaya mid kuugu qornaada. Waxaa laga yaabaa inta badan ardaydu ay sameysaa markay ku jiraan freshka amba semester oneba kasoo qaad inay wax badan ay yidhaahdaan waa bilowgii iyo muhiim saasoo ma sii aha, waqti baad haysata, ay waxyaabo fara badan ay dayacaan. Laakiin waxaad ogaataa, laakiin khalad yar oo aad samaysay maanta markaad semester one aad ku jirto, berritole waxaad dareemi doontaa markaad semester nine aad soo gaadho. Waxaad arki doontaa arday badan kuyo xilligaa baraarugeen, intaasoo course baan add garaynayaa, waxaan baa iga maqan, GPA-gaygii waa wuxuu laakiin two oo kale hadduu soo gaadhay way kugu adkaanaysaa in waxaa suuragalaba lagaa reebo buuggii inaad qorto. Inay arday badan maalintaa dawakhaan, ay isku dayaan intaasoo course inay add gareeyaan, iyagoo dhinac kalena culayskii uu ka haysto. Maanta markaad semester one aad ku jirto, waxaad haysataa fursad aanay haysanin kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inaad maanta secondka iyo seniorka adigaas ku jira year one-kii aad ka fursad fiican tahay. Haddaad maanta dadaasho oo aad wax kasta qorshe u yeelato, aad isku daydo inaad dhisato maanta wadadii 3da sannadood aad socon lahayd, way kuu fududaanaysaa inaad wadadaasi marto. Maalinta aad dhammaynaysidna waxaad ka bixi doontaa adigoo faraxsan, adigoo ku qanacsan darajadaad gaadhay, adigoo garanaya mustaqbalkaaga hadafkaad ka leedahay iyo halkaad ku socoto. Tii ay kuu fududahay wadada aad marayso. Insha Allah dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba kuliyadiinni HRM-ka.
Gabagabadiina duqa jaamacadda Admas, Cabdiraxmaan Khaliif, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey ardaydaasi, waxaana yidhi:
Hamoodina un inaan mar keliyata sameyno sanad walba. Saddexdii sanaba anagu markaan dhiganayna, saddexdii sanaba wayna daba socotay. Mar annagaa soo dhaweynaynay, marna waana sii dhaweynaynay oo salaamaanu lahayn, khayr baan inii rajaynaynaa iyo nolol guul wanaagsan leh. Annaguna tabtaal tuleg haddana waxaan leenahay maasha Allah, soo dhawaada. Tabtaal tuleg baana la yiri. Waxaan maanta marka halkan uga dan leenahay inaynu problemkeena dhexdeena as HR-nimo ama as classnimo, ardaynimo, inaynu xalino. Ardayo, maxaa cabasho ah iyo maxaa gudboon? Mararka qaar laga yaaba macalinka inuunan badanka waxba xalin karayn, ay ardayda dhexdoodu xalku keeni karayo. Taas aynu u sameynaa marka inaan ardayda isugu nimaadno oon wajiyadeeda u baranno oo niraano: "Salaamu calaykum, waxaan nahay HR-kii class jaamacadda, senioraanu nahay ama secondaanu nahay," annagoon la kala reebaynin. Marka madasha iyo waxyaabo kala badanba waxa noo soo abaabula macalinkayga iyo jaamacaddaba way ku mahadsan yihiin. Halkan waxaan uga yeedhayaa, hadalka dheereyn mayo, Doctor Guudle. Waxaan leeyahay, Doctor Guudle, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Maxamed Cali Warsame, deanka kuliyadda, oo barnaamijkan igu soo casuumay. Waxaa kaloon jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo ardayda qabanqaabinaysa ee barnaamijka kasoo shaqeynaysa, macallimiinta kale ee la joogta, Subeer iyo Cabdiraxmaan Khaliif. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan soo dhaweeyo ardayda cusub ee sanadkan soo gashay kuliyadda iyo ardayda kaleba, laakiin waxaan filayaa ujeedada ugu muhiimsan ee ujeedada guud inay tahay in lasoo dhaweeyo ardayda cusub. Marka anigu macallin baan ahaa muddo dheer. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan macallimiintu hanti badan ma shaqaystaan, ma laha badanka, saad ogtihiin, laakiinse waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu badan ee ay kasbadaan waxa weeyaan dad bay samaystaan. Aniga markasta waxaa muhiimi ah jaamacadda kuliyadday doonto ha ahaato, hadday kuliyaddiina tahay, hadday kuliyadaha kale tahay, mar walba aniga waxa sharaf ii ah in aan arday badan iyo wejiyo kala duwan iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo meelo kala duwan ka yimi aan isbarano. Waxaa kaloo aniga sharaf ii ah in dhalinyaro reer Somaliland ah oo doonaya inay aqoon kororsadaan inaan wuxuunaan idhaahdo ama wixii aan talo siin karayo aan siiyo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee badanka aan jaamacadda u joognaana waa intaas, inaan soo saarno dhalinyaro kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid oo danaynaya inay waxbarasho kala duwan ay helaan. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah jaamacadda. Sidoo kale waxaan idinku soo dhaweynaynaa, qaybo kala duwan bay leedahay oo saad ogtihiin marka digriga koowaad marka la diyaariyo, aqoontu intaa kuma joogsato, waxaa la diyaariya digriga labaad ama masters degree. Waxaanan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeysa masters degreega ama wax ka dhiga. Marka insha Allah ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda waxaan jecelahay iyagana inaan kusoo dhaweyno inay barnaamijkaas ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan iminka jaamacadda mas'uul ugu ahay qaybta researchka iyo horumarinta iyo waxyaabaha la xidhiidha community development. Marka researchadan samayn doono, cilmi baadhisada la sameynayo, barnaamijyada guud ee jaamacaddu ay sameynayso bulshada la doonaya in lagu horumariyo, idinka ayaan doonayna inaad qayb ka qaadataan oo aad nagala shaqaysaan markasta. Markaa waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanan leeyahay ardayda sanadkan kusoo biirtay hambalyo, kusoo dhawaada jaamacadda Admas. Lotkii waxaan filaya inaad noqonaysaan lotkii 14aad ba guud ahaan jaamacadda, ma aqaano lotkii, waayo anigu lotkii koowaad baan ahaa jaamacadda lagu furay. Waxaan filaya markaa malaha dugsiga uulada dhiganaysa baan u malaynayaa. 15 sannadood ka hor ayaan ka baxay dugsi sare oo aan markaa jaamacadda soo galay. Intii ka dambeysayna jaamacado kale kala duwana waan dhigtay. Marka waan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyeeyo. Sidoo kale saaxiibkay Maxamed Cali Warsan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Idinkana waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Mid noqotay qayb ka mida familigii ballaarnaa ee jaamacadda Admas. Kusoo dhawaada kuliyadiinii, si guudna ugu soo dhawaada guud ahaan jaamacaddii. Kolley labada class ee secondka iyo seniorka si fiican baan iyaga isku garanaynaa oo muddo waan wada joognay. Waxaan isku cusubnahay waxa weeyaan qolada cusub ee sanadkan bilowday. Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana markaad soo gaadhaan heerka kuwa idinka sarreeya inaynu isku iman doono, waqti fiicanna markaa aynu wada qaadan doono. Miduun baan idinkula talin lahaa: maanta waxaad bilowdeen waa waddo cusub, waxaa kuu furmay waa page cusub. Wixii aad ku qorto maanta ayuunbaad, maxay hayday, intaa aad ku jirto safarkaaga ah waxbarashada heerka sare ee jaamacadda ahaanaya mid kuugu qornaada. Waxaa laga yaabaa inta badan ardaydu ay samaysaa markay ku jiraan freshka amba semester oneba ka soo qaad inay wax badan ay yidhaahdaan waa bilowgii iyo muhiim saasa uma sii aha, waqti baad haysata, ay waxyaabo fara badan ay dayacaan. Laakiin waxaad ogaataa, laakiin khalad yar oo aad samaysay maanta markaad semester one aad ku jirto, berritole waxaad dareemi doontaa markaad semester nine aad soo gaadho. Waxaad arki doontaa arday badan kuyo xilligaa baraarugeen, intaasoo course baan add garaynayaa, waxaan baa iga maqan, GPA-gaygii waa wuxuu laakiin two oo kale hadduu soo gaadhay way kugu adkaanaysaa in waxaa suuragalaba lagaa reebo buuggii inaad qorto. Inay arday badan maalintaa dawakhaan, ay isku dayaan intaasoo course inay add gareeyaan, iyagoo dhinac kalena culayskii uu ka haysto. Maanta markaad semester one aad ku jirto, waxaad haysataa fursad aanay haysanin kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inaad maanta secondka iyo seniorka Adigaas ku jira year one-kii aad ka fursad fiican tahay. Haddaad maanta dadaasho oo aad wax kasta qorshe u yeelato, aad isku daydo inaad dhisato maanta wadadii 3da sannadood aad socon lahayd, way kuu fududaanaysaa inaad wadadaasi marto. Maalinta aad dhammaynaysidna waxaad ka bixi doontaa adigoo faraxsan, adigoo ku qanacsan darajadaad gaadhay, adigoo garanaya mustaqbalkaaga hadafkaad ka leedahay iyo halkaad ku socoto. Tiyay kuu fududahay wadada aad marayso. Insha Allah dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba kuliyadiinni HRM-ka.
Intaad noo qabatay iyo intaad noo qaban doontidba, macalin, madaxaad noo saaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa si aad noo sharafteen, aada noogu timaadeen. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr, alf khayr. Waxaan soo dhaweynayaa horta marka ugu horeysa freshka, inkastaanan dad badan iiga yara maqan yihiin, laakiinse weli intaa ay timid waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, kana barta dadka kale senioradiina saad jaamacadda uga barataan, aada la xidhiidhaan wixii dhibaato ah, wixii kale, hawlihii mageesha, waxaasoo dhan saad uga ogaataan. Horta waxaan umaleynayaa meesha lama introduce garaynaya, aan introduce garayo horta dee jamaca meesha inoo fadhiya. Nadira, Miss Nadira waxa weeyaan BG College-ka second yearada iyo third yearada meesha ku dhigtaa. Mr. Subeer iyo distancekana iyadaa haysataa. Mr. Subeer waxa weeyaan acting deanka markaan maqanahay, waa assistant deanka, waa HR kana udhigaa, wax walbana udhigaa. Waana waxa weeyaan wuxuuna ka shaqeeyaa wasaaradda shaqada iyo wasaaradda shaqaalaha. Markaa dad badan kolleyba apprenticeship weyn siin doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Khaliif waa TNC training coordinator at the same
الحبايب يا حبيبة وحبيبة، يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكلك طيبة، ربي يخليك يا أمي، يا ربي يخليكي يا أمي، يا ست الحبايب، يا حبيبة وحبيبة. زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدلي. زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدلي. أنام وتسهري وتباتي تفكري وتصحي من الآذان عليا تشقري، يا ربي خليكي يا أمي، يا ست الحبايب وحبيبة.
Buug wata iyo qalin noocu doona ha ahaado oo miiska uu saaran yahay, wallahi waan waayay. Waxaan ku qasbanaaday inaan sii eegeego idhaa, macallin, waxaan ku yidhi hadda waxaan u dan leeyahay inaan wax eego. Dabeedna waxay igu qasabtay inaan soo wareego kalaasadii oo dhan. Waqti waqtiyada kamid ay ahayd, afar arday baan arkay wax note qaadanaya. Dabeedna waxaan soo xasuustay berina loo keenay. Waxaan maqlayay Doctor Guudlo oo idin leeyahay, idinku berigaa uulada maydaan gelin. Berigaa Doctor Guudle iyo uulada may gelin. Waxaa naloo keenay oo dalka aada ugu soo batay waktigaa calculator wata dhammaan qaybihii xisaabaadka lagu kala dhidhigi jiray oo dhan. Markaa qof waliba, qofka aan wadanin, waa sida caawa aad u wadataan smartka, wuxuu ahaa qof dambeeya, iska miskiina, weli note qaad qaadanaya, xisaabaadka marka la xisaabinayo isku geegeynaya, dhag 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 dhag. Maxaa laakiin laga dhaxlay? Qalbi guur. Qolooyinkiina smartphone-ka noteska ku qaatow, meel uma socotaan.
Waanaan idiin sheegayaa, xagga jaamacadda sooma wada joogno, suuqana waan idinka horeeyaayo. Waxaan ahay human resource developer, dadka shaqada u raadiya oy u yimaadaan oo interview gareeya. Horta mid baan aada ugu faraxsanahay, ardaydii sanadka meelahaan interview ka qaadayay timid ee reer Admas ahayd way ka fiicnaayeen kuwa kale. Admas ma ammaanayo, seriously ma ammaanayo, oo iga ammaan ma aha, oo meelo ay jaamacado kale uga fiicnaayeen baa jirtay. Waxaan interview ka qaaday afar goobood oo kala duwan, 620 qof. Xujo waxaan uga dhigay qofku inuu jaamacad ka soo qalinjabiyey ama uu ku jiro. Imikada naftirkeedaan idin hayaa opportunity-ga, qofkii doonaya waiter. And I'm serious. By the way, ha may ninkii gacantahay uu ciyaaray waan aqaan Cabdicasiis. I'm serious. 620 qof oo qofka ugu hooseeya dugsi sare uu ka baxay baa soo apply garaysay. Been bay moodayaan hadda. Microphone baan hortaaganahay, kamaradna waa layga duubayaa. Dadkii laga shaqaalaysiiyey ee ardayda jaamacadda ka mid ahaa baa fadhiya. Yes. Yes. Waan idiin sheegayaa sababta. Waxaan nidhi marka cafeteriadu ha ka duwanaato cafeteriyooyinkii hore. Yaa waiter ka noqonaya? Only female. Bal hadda hawshaa ka warrama. Hablahoo keliyun baa waiter noqon karaa. Inamadu waa waiter assistants. Eegada imika waiter ma noqonaysaa marka hablihii maya? Maya, soo maaha. Idinkoo soo raadsadeen isugu imaan doonaa oo weliba le adeeraa jooga iyo awoowe iyo qaaran awoowe hayna way fadhiyaane. Hadda been bay moodayaan. Intaasoo ma haysano. Fadlan please, waxaad iska yaraysaan annay aragta. Yaa yaqaana annay arag? Eegada way wada garanaya, hoos bay u aamusayaan. Rag iyo dumar, maaha hablo keliya maasha. Hablo waxay ku yara badan yihiin markay aroosyada iyo xafladaha tagaan, inamaduna 90-kaba. Maxaan saa u leeyahay? Waad samayn kartaa inaad taleefankaaga naftirkiisa wax ka barato, laakiin waa haddaad tan isticmaasho. Waayo Sheekh Google baa ku jira, Sheekh Microsoft Edge baa ku jira, Sheekh Yahoo baa ku jira, culimadeennii kalena way ku jirtaa. Iska baro, waqti sii. Muxuu marayaa imika inuu ku idhaahdo waxba ha qorin, waxaad weydiinaysa Siri weydiiye. Hello Siri, how are you? Am I gonna get married for 2020? Oh yes. They know the answer. 2020 waan guursanayaa, 2022 aqal fiican baan samaysanayaa, 2024 caruur baan dhalayaa, 2000 goormaad dhimanaysaa? Waa yaadaba ma weydiisan weli. It will tell you goortaad dhimanayso. Alcumuuman intaasoo hadala waxaan usoo marayaa, alxamdulilah, sanadkii saddexaad miya oon xafladda noocan oo kale oo departmentadana aan ka qayb gelayno. Magaalada wax badan ayay departmentkiinu ka bedelay. Horta la socda, waiterskaan idiin sheegayo ee safka loogu jiro, cidda soo saartay waa departmentadiina, waana saf baa loo galaa. Waiter keliya maaha marka wasaaradaha iyo shaqada la tegaya internshipkooda iyo hawshooda waxa idinkaga horeeyaad u tegaysaan ee idin odhan doona waxaad ka soo bilowdaa horta bal shaaha deliver gareynteeda. Agaasina way fadhiyaan hay-adaha iyo inta lamidka ah, waa isla departmentkiini doctor ilaa iyo international qaar baad u dirtay soo horta.
May, waa lama qarinayo, waxba lasu sheegaya. Hahe, maxay isticmaalayaan? Kanaad haysataan naftirkiisa. Maxay kaga qayb gelayaan? Waa arday ardayda ka mid a, waa reer Admas alone, cid kale kuma jirto. International training oo caalamka oo dhan la isaga imanayo, lagana yaabo in safara loo baxo. Waan jeclaan lahaa inaad magacawdo waqti waqtiyada ka mid ah, si ardayda departmentkan inta kale ku jirta ay uga qayb qaadan karto online. Maxaa kaloon idiin haynaa? Ardayda sanadka noo timid waxay ku timid dee career counseling qaarkood baa ku jira, soo maa? Marka way ka yara duwan yihiin in kale. Buuggii halkan yaalay please akhriso. Maxaad ogaanaysaa? Macalinka iyo deanka ku hor jooga xuquuqda ay kugu leeyihiin iyo taadugu aad ku leedahay. Classka markaad joogto xuquuqda aad leedahay. Oo maxaa dhacaa? Anigoo class leh oo iga sii dambeeyo Subeer ayaa waxaan leeyahay, horee dhawaan soo yaro fadhiisanayaa. Soo saamahayn horta ila waa khamiise, labada xiisood isku sii qaada. Aduu yaa khasaaro ku qaba halkaa? Adiga, soo maaha? Meelahaasaa ka gunuunucdaan. Waa meeshan baase maqaaxida la isaga kala tegay. Ha gunuunucin, ururso, noteka qaad, miiska soo fadhiiso. Anaa ugu horeyso inta kula doodaya. Saasaana haysata dheh, hadiidi. Laakiin waa maxay? Halkan ka baro, buuggan baro, gacanta ku qabso. Maxaa kuu soo hadhay? Imtixaanka ma bilaabatay baashaas?
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Ariel TV, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.